Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga oo ay ku jiraan arrimaha ku aadan sababaha ay macquul tahay Arsenal horyaalka Premier League haddana inay gafto. Waxaa jira waxyaaba caddaynaya Arsenal geedkan inuu maroodiga haddana meel dhexe uu geedka kaga soo dhici doonaa la dareemayaa, inkastoo aad arkayso awood ballaaran yihiin. Dacwadaasi ku furan kala iibsiga ciyaaraha, wararkii Chelsea, kala iibsiga United, Barcelona ka maqnayn, Real Madrid baan ku dareynaa, Ronaldo baan eegi doonaa, min Messi, Africa iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, idinku noo cimado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam sabta qaarkii baanu eegi doonaa xawayaan wararka Kamal Daarigu. Waxa ugu weyn, waad ogtihiin, habeenka waxaa soo laabanaya ciyaarihii kubadda cagta ee England ayaa soo laabanaya. Waa habeen Arsenal jibaal weyn uu u yaallo oo ay la ciyaarayaan nimanka la yidhaahdo Aston Villa 11-ka habeennimo iyo rubi. Waxa weeyaan Arsenal nimankaas waa dhibeen ya, walow Arsenal homekeeda ku ciyaaraysa, homekooda ku khatar badan yihiin, laakiin Arsenal waa inay caawa muujisaa in horyaalkan ku guuleysan karaan. Si u muujinayaan waa in ay garaacaan baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Horta Arsenal laba waxyaabood ayaa caddaynaysa in horyaalkan uu ku adkaan karo. Mid kamid waxay tahay, sida falanqeeyaasha ugu dambe ay lahaayeen, Arsenal waa inay caddaysaa kow in horyaalkan ku guuleysan karaan. Say ku caddayn karaan? Aston Villa maahane, Aston Villa yaalo xataa hadday caawa kale ka hor timaado, sanadka horyaal u socoto, waa inaad garaacdaa. Nimanka Champions u socda cid ay ka baqaan ma laha. Haddaad aragtaan Arsenal oo habeenka badinaysa, Aston Villa garaacaysa, yani still waqti waa gudoomi walaal, 6 saac habeennimaan hadlaynaa, maalin kale nagu dhalatay, taariikhda 29 ay joogtay markaan warkaan duubay, 30 ay galoys aan joognaa haddaan hadlayo, 30 ku qoran. Maalin waxaa joogtaa oo waxaa ku dhex jirtaa Talaada ku jirtaa walaal, Isniin waa kasoo gudubtay. Marka maalintan hadday marka Arsenal ay ka badiyaan Villa, ayuu leeyahay Jamie O'Hara, falanqeeyaashaas ugu dambeysay Sky Sport wareysanayaan, waxay leeyihiin waa maalin, waa sanad Arsenal horyaal ku socdaan, laakiin hadday indhaha ku tagtaagaan horyaal uma diyaarsan ayuu leeyahay. Marka wuxuu qabaa waa in Arsenal garaacdaa Villa si ay u caddeeyaan inay yihiin musharaxyaal waaweyn horyaalka ku guuleysan karaa. Inkastoo ninkan uu sheegay in Arsenal ayna tahayba in Arsenal sanadkan ku dhiban tahay markay la ciyaarayso top teamska, kooxaha waaweyn Arsenal way ku weerarsan yihiin. Hadda kooxaha waaweyn seasonkan way ku wada kufeen badankoodu. Marka waxa weeyaan waa inay mataqaanaa nimankan habeenkan u guuleystaan weeyaan runtiyo. Taas waa taa, waa hal arrin oo ka mid ah Arsenal in sanadkan horyaalkan uu ku adkaan karo. Daacadii Arsenal waan aaminsanahay in sanadkoodu noqon karo, waan aaminsanahay inay awood leeyihin, waan ogahay, laakiin laba cilad ay qabaan. Cilad waxay tahay kooxda horyaalku qaadaysa Aston Villa maahane, Aston Villa yaal haddii la keenata waa inay garaacdaa. Marka haddaad aragtaan idinkoo caawa Villa garaacin, wala horyaal uma socotiin. Haddaad aragtaan idinkoo garaacaya Villa, aniga horyaalka waa tiirina sanadkii inuu yahay baan dareemayaa. Midda kale, dhibtaan ku aadan inaadan kooxo weyn garaaci karin, inaad ka gudubtaan. Horyaal markaad qaadayso ilma leh hagaadgaadine, waaweynkana garaac. Waa hal qayb Arsenal ku caddaynaysa hadday horyaal rabto waa inay midaas sameeyaan: waaweynka garaac, caawo kale Aston Villa garaac. Waa hal. Haddii Arsenal ay samayn karin, ma qaadi karaan horyaalku. Mid labaad waxay tahay Arsenal waxay u baahan tahay dhaliye. Aan gool ma lagu moodmoodi kara 90-ka koornadiina beriyan hataa wixii ma socdaan, hataa alaabtii oo dadku yani indhaha indhacdeys kusoo galgali jirteen madaxa yaa ma jirta ayaantan. Man United baa maalin waxay kala wareegeen Arsenal kubadaha geeskalaadka. Man United baa hadda kala wareegtay Arsenal oo kooxda goolasha ugu badan ku dhalisay waa Man United weeyaan. Marka wuxuu leeyahay Arsenal waxaa news xun u ah ninka ay kusoo lacag beeleen ee 55 milyan ugu fadhiya Gyökeres uma muuqdo weeraryahan weyn horyaalka Premier League qaadi kara. Mataqaanaa kooxda haysta weeraryahan 20 gool dhalinaya? Arsenal 20 gool dhalinaya ma qabaan, ma qabaan Arsenal. Marka hogaanka u hayaan Premier League, laakiin problem weyn waxay ku qabaan dhanka dhaliska, waana sababta u madax adag yihiin, cayaarahooda goolku ma imaanayo. Waana sababta Arsenal habeenkii gool ku hormarayso waxaan ihahdaa, "Oh, Arsenal caawa waa fakan karaan," isleeyahay. Laakiin habeenkan arka Arsenal gool looga hormarayo, daacadii waxaan ihahdaa waa ku jiraan caawa, ciddii foul ay ku jiraan baan ihahdaa. Marka nimankanu marka problem waxay ka qabaan dhanka dhaliska. Weeryahankooda ugu weyn Gyökeres gool badan ma dhaliyo ya. Midda kale, Arsenal Gyökeres marka laga tagana ma jiro ciyaaryahan seasonkan Arsenal u dhaliyay wax ka badan shan gool. Sawirro lagu qaadi karaan kii Haaland ahayn tuumara mataqaanaa balaayhelaha ya saasuu u dhaliyaa. Balaayhel markaan taagana mataqaanaa Clever laga wadaa macnaha berigii hore ya, yani Soomaalida waa taqaanaa banooniga markaan isla ciyaarayo, aabow aabow kaas ey waa ay kuleeyihiin macnaha, amaan lee ka wadaa macnaha, wax kale lee ka wadaa macnaha, meesha ugu dambeysa lagu geey macnaha, wax kale waa lee laga wadaa macnaha. Hadda kan balaayhel markaan u leeyahay nin tagay waa baldoser, waa 19 gool si kan haystaa.
War Arsenal dadka jooga xataa ma gaaraan Samayn iyo xataa ma gaaraan oo sagaal gool haysta, iyo Igor Thiago mid lahayo oo Brentford jooga xataa ma haysta. War Ekitike sideed gool oo haystaa. Laakiin markaad fiiriso Arsenal, ma jiro cayayahan sikaan dhali wax ka badan shan gool horyaalka. Ka war see marka see wax loo rabaa in horyaal loo qaado? Ninka horyaal qaadayo inuu madax fududaadaa. Habeene waxaa jirta oo gool la iska rabo yaa jirta runtii. Marka Gyökeres yaa waxa weeyaan oo kooxda ugu fadhiya 55 milyan wuxuu haystaa sikan shan gool Premier League buu haystaa. Sida caadigana wayn kooxdu haystaa weeryahan 20 gool aliyowa, sida City oo kale, Liverpool oo kale, dabeecadahaas dad kale ayay haystaan runtii. Oo marka calay xal inkastoo waqtigiisii Portugal uu gool badan dhalinayay, laakiin halkan kalsoonidiis way ku luntay, jaanis badan ayuu lumiyaa. Taageerayaashu waxa weeyaan yani dulqaadkia ka dhamaaday. Waqtigiisii Portugal 97 gool ayuu dhaliyey 102 ciyaarood ya, laakiin halkan horyaalka Premier League shan gool buu la marayaa. Marka la fiirina goolinta Premier League, booska 15aad uu ka joogaa. Dadka goolasha ugu badan haysta booska 15aad ayuu ka joogaa. Waa wax macquul ahayn meeshaas. Marka Arsenal problem weyn bay ka qabtaa waa dhanka dhaliska. Fiiri ciyaartii Brighton, halna Odegaard baa dhaliyey, Odegaard halna own goal buu ahaa. Fiiri maalmaha markaad fiiriso Arsenal own goal ugu jira, macnaha own goal haddaad maalin ku moodo ood ku moodo habeena own goal kala wayna mogtaadi adiga ya. Marka sidoo kalena waxa weeyaan Gyökeres ciyaartaas inta la ka bedelay markii uu chance weyn lumiyey. Arteta inkastoo ninkan kalsooniyada u dhisay uu leeyahay runtii kalsooniyan ku qabaa, laakiin ma loo cimaamadi karo. Arsenal si horyaal ku qaado waa inay heshaa niman goolal dhalinaya ya. Jesus inkastoo dhaawac ka soo laabtay, waa nin khibrad badan, laakiin maahan big scorer, ma aha nin gool badan dhalin kara ma aha runtii ya. Marka waxa weeyaan midda kale, Arsenal goolasheedu inta badan waxay ku tiirsan yihiin khadka dhexe, difaaca iyo own goalka ay kooxaha iska yani kasoo horjeeda iska dhaliyaan. Marka taasna ma aha horyaal wax lagu qaadi karo. Taageerayaashu kooxda kuma ooriyaan Arsenal, laakiin cabsiyi dareemaya ayaantan. Waxay leeyihiin haddaan maroodigii nahay goorta geedkana lasoo jabay ma dheeray leeyihiin, cabsiyi dareemayaan horta. Laakiin Arsenal hal arrin baan ku ammaanay: labadan isbuuc oo sida guusha ku hormaraysay way ka jawaabayeen. Hadda sida iyaga ku jiro marka isbuucan hadda Arsenal ay Aston Villa ka faraq dhaqataan caawa Sunderland habeenkeeda gambarka iyagaa la rabaa. Marka inay pressure xamiri karaan iyo in kale ayaa la rabaa. Marka alcamu labadaas waa waxaa leeyahay Arsenal badi caawa si aad u muujiso in horyaalkaad u socoto, inkastoo kulmada waaweyn aad ku xun tihiin. Sidoo kale ma haystaan weeryahan 20 gool dhaliyowa. Gyökereskiina saasaa ka xaala dhibtiinu dhalis la'aan weeyaan runtiyo. Intaasu waa intaa, laakiin Arsenal daacaddii inay tahay ka xoog badan. Iskama amaanaya Arsenal, waa laga yaabaa anigoo ammaanaya in Arsenal marxumarad ugu dhacdo, waa laga yaabaa, laakiin waxaan anigu inta badan kooxda aan ammaanayo yani ku ammaana statisticska. Bruno waa laga tegay waqtigii hore, 2-5 baa la marayaa. Micna dar cid looma ammaano. Hadda aniga haddaan iska ammaano koox eber ah waa i qabanaysaan dhammaantiin. Waxaa tihiin dad lajano sporti ku abaatiin, khubaro sporti baa tihiin, niman waaweyn baa tihiin, wax fahmayo, caqligooda dhan balanya baa tihiin. Positionka maanta aan fadhiya soo fadhiistaan, aniga xataa aan idin daawan karo, aan barnaamijka saad u wadaysaan aan ku raaxaysan karo. Marka ma idin hoosgelin karo. 2-5 la mara abuu, caqliga dadku waa dhanbalan yahay, ma la hoosgelin karo. Laakiin Bruno maanta waxaan ku qiimeeyaa qofka statistics. Hebel beriga waxaan la dhihi jiray mataqaanaa, "Oy Maxamed Khadarow, Steven Gerrard iyo Lampard aa lagu leeyahay, yaa laacibsan?" No aan dhihi jiray, laacib ma jiro, yaa wax qabad badan ayaa la jooga. 2005 laga hadlaya. Marka Arsenal sababtaan u ammaanayo ma ahan u cumaamad igama ahan ee waa statistics. Fiir hadda meeshan Arsenal, fiiri, inkaar le iska qabaa mooyaane, saddexdii season ugu dambeeyey waa kooxda dhibcaha ugu badan Premier League heshay. Saasoo taa horyaal laguma qaadin. Ya dhibtaas haysato. Afartii season ugu dambeeyey waa saddex ka mid ah nimanka jooga positionkan December dhammaadkeeda hoggaan haya weeyaan, haddana horyaal ku qaadan weyaan. Fiiri saddexdii season lasoo dhaaf Arsenal waxay heshay 205 dhibcood, ka badan Man City, ka badan Liverpool, ka badan Villa. Villa idin waa socotay waayadan de ya. Chelsea, Newcastle United sideeda ku jirta saddexdii season ugu dambeysay 181 haysay ay keensatay, halka Arsenal 205 ay keensatay. Marka saddexdii san ugu dambeeyay dhibcaha la helaa hataa Arsenal ugu badan. Marka niyo maroodigu yaa waa soo socdaa. Horta waxaa lahaa inkaara la hal mar hadday kaa fuuqdo. Arsenal ku aqaana hadday hal mar ka fuuqdo waa qaadi horyaal kale, waa ku ceshanay, waa ku ceshanay, waa ku ceshanay. Hadda Liverpool 30 sano markay la ahayd horyaal la'aan, sidii 1 sano hal kale ku tuuratay ya, haddana isgaadgaaday wadaan. Aniga nimankaasaa dhimana maba qababa. Hadda weliba baryahan jaamjaamka jira waa soo dhawaanayan, u fiirsada. Marka Arsenal marka waa kooxdaay, laakiin dhibtooda intaasna way tahayo. Taas waa taa inay Man City ku dhowdahay qaadashada ninka la yidhaahdo Semenyo. Waxaa ku cadaynaya Bournemouth iyo saacad ugu dambeeyay waxay tartan ugu jireen Johnson oo u ciyaara kooxda Spurs. Saacad ugu dambeeyay Liverpool soo gashay arrinka lahaa, laakiin still Man City maanta waxay la hadlaysay Bournemouth, ciyaaryahankan iyagaa la heshiiyey, afduub ma jiraa leeyahay. Runtii xaaladda waa safe ilaa iyo caawa. Bournemouth wax kasta ka macquul, laakiin ilaa hadda iyagaa u dhow sameeyo. Waana City saa ugu dambeeyay Nottingham Forest dacwo ka gudbisay, yani City kamayna gudbin, waxay ka gudbiyeen yani Premier League u dacwoodeen, yani go'aanadii garsoorka ka careysan yihiin kulankii City ay badinaysay Saaruuq uu dhaliyay Cherki. Dhinaca kale waxa weeyaan ciyaaruhu waxaa kamid ah Chelsea. Yaa nimanka Chelsea la leeyahay runtii tani markay Barcelona garaaceen loogama dambeyn. Wixii Bruno iska kaftan, Barcelona ninkii ka badiyo Matos waa wixii macnaha wixii waa Bruno mugta maanta wuxuu iska noqday kaftan iyo Barcelona iska noqday. Laakiin Chelsea idaanba sideeda kale ash ahaynba. Chelsea markay Barcelona saddex u dhiibeen, Chelsea kaliya laba ciyaar bay badisay sideedii ciyaar la soo dhaafay. Mid kamid hataa kulmadaas waxay ka badiyeen koox heerka saddexaad ka ciyaarta. Chelsea marka caafimaad laguma ogaa, laakiin ninka Reece James la yiraahdo ayaantan wuu soo dhiganayaa. Saddexdii season lasoo dhaafay inta gool uu ku lug lahaa, seasonkan buu ku lug leeyahay Premier League lix gool buu ku lug leeyahay. Season dhexdaas labo, seasonkii hore labo, kii kasii hore labo, hadda lix gool. Waa saddex season intuu sameeyey buu hadda haystaayo. Marka ninkan dhaawac waa Talyaanigu waa ka ilaaliyaayo, khadli xataa u bedelay suusan ninkan in badan u daalin, dhexdaa la ciyaarsiiyey marka qaar. Manchester waxaa la sheegayaa Ruben Neves in ay la wareegi karaan January. Warkaas xan weeyaan, laakiin wax walbo xana run bay isku bedeli karaan hadda. Laakiin warka xalkaya micnuhu in Neves yacni aanu heshiiska cusboonaysiin Hilaal uuna free noqonaya xagaga. Marka Ruben Man United baa laga yaabaa in xaggeedu maro. Meeshana waa Portugal, waa tababaraha Portugal, waa Bruno Portugal waaye, in laisku Portugalaysa meesha waa laga yaabaa. Waad ogtahay Man United in ciyaaryahan ay doonayso, taasna waa taa. Waa ka Sacuudi baan lahayn Araujo tababarka Barcelona ay ku soo laabto wataan lahayn. Waa ka sawirada laga soo qaadayo Master Araujo baryahan dhan waxa weeyaan arrimo maskaxda laga hayay runtii, yacni pressure baa saarnaayo, frustration buu iska ahaa. Ugu dambeyn tababar kusoo laabtaa leeyahay ninkaas liyo xumar ahade finisha lagu celi jiray, haddana waa kan waa dhankaxsan yahay. Taas waa taa. Toni Kroos baa saacad ugu dambeeyay wareysi laga qaaday, wuxuu yidhi cayaaryahaankii ugu dhibta badnaa weligii aan ka hor imaaday N'Golo Kante buu ahaa. Markaan ka hor imaan laba Kante inay la ciyaaraysaa moodi jiru leeyahay, midaan soo dhaafa mid kale agtaagan u dhihi jiray. Yaa ninkaas baa ahaa wuu ninkii ugu dhibta badnaa ciyaartoy wal weydiiya moogtahay waar kii kugu dhibta badnaa weligeed la kulanto asaga buu ahaa kule ninka kaha. Sidoo kale wuxuu ammaanay Cristiano Ronaldo. Ciyaaryahanada maanta uu yiri banooniga ciyaara waxay u baahdaan kulmo badan si gool badan u dhaliyaan, laakiin Cristiano Ronaldo baan anigu la soo joogo wuri Madrid, kaas oo dhaliyay goolal ka badan inta kulan uu ciyaaray. Ciyaartoygu ma samayn karaa midaas uu yiri. Waa ninka saacad ugu dambeeyey yiri insha Allah haddaan dhaawac ka badbaado kunkaas gool waa ka tallaabsanaa wuri. Anu waa dhiibay kunkaas 44 gool maa kuwaas blokoyti waaye. Kaas waa arka sabir kunkaas dad isku xabeejinayso oo dabeecadda kaaga lumayso, wallahi inaad waashaad ugu talagashay banooniga inaad ku baashaasho maratid. Banoonigan saddex ba iska ilaali, saddex iska ilaali. Mid waxay tahay Cristiano Ronaldo gool dhaliyaan ka xanaaqa. No, waxyaabaha nolosha inta aad nooshahay arkaysa waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo gool dhalinaya, waa wax khasab wa. Haddii la yidhahdana ma diidi doono, the greatest of all time dhanka goolasha haddii la yidhahdana waxaan diidaya maaha, sababto statisticska banaanka yaalla intaas gool maraya. Marka saddex weligaa ha isku xanaajin. Maxaa la yidhahdayay Cristiano Ronaldo aa gool dhaliyay, weligaa ha xanaaqin. Midda labaadna kooxdaada yaa aa laga badiyena ha u xanaaqin. Banoonigu waa darsaday, ilmuhu xataa waa ka hoos bixinayaan. Habeenkii lagaa badiyo ha isku waalin banoonigan, dhexdhexaad ka noqo, normal. Banooniga maanta ha israacsin, aad ha isku raacsin. Banoonigu waa darsaday, ilmihii yaraa ayaa kooxi weyn garaacaya, yaa taasna ha isku wareerin. Banooniga ha kuu noqdo baashaal dambe. Waxbarashadaada ka aad, cibaadadaada ka wado, aqoontaada ka wado, waalidkaaga garab siiso, kadib banooniga soo dheel, garoonka ciyaarta imo fiirso. Arcawad man lagaga badiyey ya bes dhib malaha, ka gudub, ha isku waalin maqaarka. Mid saddexaadna waxay tahay walaalkaa Maxamed Qadar, haddaad sanadda 2026 oo la galayo yacni aad leedahay yacni kooxdeeda maxaa wax ugu sheegaa, kooxdaada ma la ammaan lahaa walaal? Waa kooxda haddii laga badiyey ma wuxuu leeyahay ninku yacni mataqaanaa way kooxdaas way fiican tahay? No, weliba nin kuusoo xiganaya statistics ku dhahay war ninkan saan iyo saan waa saan iyo saan waa iyo saan. Haddaad 2026 aad leedahay Maxamed Qadar annaga muxuu naga rabaa kooxdeen, muxuu ka rabaa? Banooniga kaftan waa ku baashaa walaal, spirit ha isku ridin. Banooniga ku raaxaysa, maalinta badis aan ku cimamado, maalintii lagaa badina aan ku dhaho maradaa kaa dhacday. Waana waxaan isla soo joognay asxaabta tan iyo labadii 2000 kasoo bilow iyo xataa tobankii iska dheh iyo 11, 12 iska dheh, yaa aan kusoo wada banooniga. Waatay dhihi jireen asxaabta waxa ar waana laga badiyay caawa weeyaan Maxamedkii ayaa maalintiisii weeyaan nagu baashaali lahaa. Marka 2026 haddaad gafuurka la taagayso ama ad u xanaaqayso adigoo weli banooni yaqaan yahay, banooni yaqaan ah, banooni yaqaan ah, Hadaad gafuurka u taagaysa leedahay adoo lagaa badin lagu amaana dad rabtay walaalka war, waxaas macquul ma ahan. 2026na taas macquulka ma ahan. Marka lagaa badiyo waxa waa lagaa badiyey, markaad badisay waxa waa cunada lagugu tuurayaa. Taasna waa taa. Saddexdaas 2026 ma shaqaynayso walaal. Ronaldo oo gool dhalinaya in mataqaanaa aad aragto, yani kooxuhu aadan aad isku raacin. Bronigu waa darsaday walaalkaan hakaa jibaal fashto. Taas waa tahay kolley. Marka odagu wax weeyaan saxaad gudbi waa tii xafladda taa abaalmarin lagu siinayay, ma ogtahay? Taa waa taa. Alonso sidoo kale ayuu ammaanay Toni Kroos. Wuxuu yiri aad baan u aaminsanahay Xabi Alonso inuu tababare aad u weyn, ya inuu u qalmo tababarnimada Madridna waan aaminsanahay wala shaki kama qabo leeyahay ninka kaayo. Taasna waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan cayaarihii Afrika habeenka Hakimi ayaa Afrika kusoo laabtay ciyaaraheeda. Taageer macnaha Morocco aad bay ugu mahadceliyeen Bishi. Waxay yidhahdeen aad baan ugu mahadcelinaa Bishi, ciyaaryahanku mar hore noo soo fasaxeen bay yidhahdeen. Caawa ciyaartu ciyaarayay Morocco waxa weeyaan Brahim Diaz ayaa saddexdii ciyaaroodba shabaqa gaaray, noqday ciyaartii Comoros, Mali iyo Zambia. Uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Morocana tan iyo muddo 50 sano ah, 76dii ugu dambeysay ciyaaryahan Morocana in afar ciyaar, saddex ciyaar soo xigta Africa Nation uu gool ka dhaliyo. Zimbabwe qudheedu habeenku waa la garaacay. South Africa ayaa guuleysatay, waxay usoo baxeen booskooda knock outka. Wareega Africa Nation dhamaad buu marayaa, wareeg 16 meeshii uu kulayd. Mahrezna waa ka goor wadankiisa meeshii geeyey, waa ninka saddex gool haysta laba ciyaaro, isna aad buu u kacsan yahay. Diallo waa ninka laga yaabay in laba ciyaarood laba gool iyo laba jeer xidig ugu fiican ciyaarta. Waar asxaabta, waxaan idin leeyahay wuxuu kusoo kordha maqaarka waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.